Haddii la waayo maahano, waa nala warsanaa, talaan leenahay, waa nalala tashanaa.
Muhiimadana haysa iyo dhibaatadana haysa waxaa waaye, waxaan ku jirnaa xabsi la yidhaahdo Sacuudi Carabiya. Dhibaatada na haysata waa dareemi kartid, dad maxaabiis waa dareemi kartid dhibaatada haysa.
Mashruuca Kismaayo ka socday inaan loo dhammaynna waxaa daliil u ah waxa maanta ka soo baxay Kismaayo oo ka jira daliil u ah.
Dadka ugu soo noqdaan iyo sida ay qabaan xeerarka caalamiga ah ee qaxootiga amuurihiisa maamulo ayaan ku ballannay waana.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka, mudane iyo marwo. Cajaladdan hadday ku soo gaarta, share garee. Caawa iyo maanta waxaan halkan ku falaanqaynaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan kugu dhaaranayaa dhaartii dastuuriga ahayd ee qodobka 96 ee dastuurkeena cusub uu sheegayo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii hore dalkeenna Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo dhaariyey xafiiska dalka Soomaaliya ugu sarreeyo, waa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dalka xukumayey sannaddu markay ahayd 2012-kii ilaa 2017-kii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax badan buu dalkeenna ka soo qabtay, dhinaca kale wax badan buu dalkeenna ka halleeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku guulaystay in magaalada Muqdisho oo isbaarooyin yaali jiray inuu isbaarooyinkii ka qaaday oy magaalada Muqdisho isu furanto. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku guulaystay siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkeenna Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safartiisii ugu horraysay oo uu ku tago dalka Maraykanka waxaa soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, mudane John Kerry. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dalkanaga u qabtay wax la xaqiri kara maaha. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dalkanaga ka hadlayey wax la xaqiri kara maaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Soomaaliya ka gaaray darajada ugu sarrayso oo ah madaxweynaha qaranka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalkayga xukumayay muddo 4 sano ah yaa sannadan hadda aan ku jirno ee 2020 waxa uu u xiibsiibtay dhinaca qabiilka. Ila daawa video.
Ziyaadada lagu tilmaamay ee magaalada Muqdisho degan ee Soomaaliyeed xaqay leeyihiin, dhexdoodan Soomaaliyana xaqay ku leeyihiin oo muhiim ah weliba, leanna dal magaaladan dadka ku nool halbowlaha dowladnimada Soomaaliya. Qofka haddii halbowlaha laga gooyo, miyuu noolaanaya? Halbowlaha dowladda Soomaaliya maanta jirta ee soo jirtay waayo, sidaasoona soo ahaa maalintii dowladnimo Soomaaliyeed ay burburtay ee hala soo celiyay dadaalkii ahay loo istaagay, odayaasheenna ay u istaageen ilaa maanta. Dhibaatooyin iyo duruufo gaara iyo waxay iska soo qaabileen ah ku dhex jireen, laakiin sidaas ah dowladda maanta taagan iyo midii ka horreysay, midii kasii horreysay, midii kasii horreysay o dhanna sidii u ahay waay. Maxay saas u yihiin ay dadka kale uga duwan yihiin? Dowladdu waxay ku nooshahay waxa waaye cashuurta ay bixiyaan. Suurtagal ma aha maanta, ma suuroobin dalkoo dhan inta cashuurta laga soo ururiyo dowladda in cashuurta lagu rago, ma suurtagelin. Dadka Muqdisho iyo intii kaloo ay gaaraan oo cashuura badeecadahooda iyo waxooda ay gaaraan ayaa cashuurta dowladdan bixiso. Boqolaal ma aha, qaaraan yaroo 10,000 ah iyo 20,000 iyo 100,000 ma aha, boqolaal milyan oo dollar waayo. Raalliyay ku yihiin. Maalin ayagoo mudaaharaadayo jidka taagan oo cashuurta diidan lama arkin. Waxay daliil u tahay dadkan inay dowladnimada macno weyn ugu fadhido. Waa la ogyahay taariikhiyan Soomaaliya markay burburtay odayaasheenii qaarkood waa dhinteen.
Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dalka Soomaaliya ka gaaray darajadii ugu sarraysay. Xasan Sheekh Maxamuud intuu dalkanaga xukumayey waxaa la dilay xildhibaanno badan oo ugaarsi qabiil loo raadsaday. Caawa waxaan soo gudbinayaa magacyadooda xildhibaannadaas, Allaha u naxariisto. Xildhibaan Xuseen Cabdisalaan Maxamed waxaa lagu dilay Muqdisho 2013-kii. Xildhibaan Maxamed Warsame Maxamed waxaa lagu dilay Muqdisho 2013-kii.
Xildhibaan Isaaq Maxamed Riino waxaa la dilay 2014-kii. Dalka waxaa xukumaya Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Cabdicasiis Isaaq Mursal 2014-kii baa la dilay. Xildhibaan Maxamed Maxamuud Xeyd 2014-kii baa la dilay. Xildhibaan Saado Cali Warsame waxaa la dilay 23-kii Julaay 2014-kii. Waxaa dalka xukumayey Xasan Sheekh Maxamuud. Xan badan baa jirto. Allah ha u naxariisto Xildhibaan Saado Cali Warsame, halyeeyad bay ahayd. Xildhibaan Cabdulaahi Qayd Barre waxaa la dilay 2015-kii. Xildhibaan Cumar Cali Nuur waxaa la dilay 2015-kii. Xildhibaan Maxamed Ducaale Muuse waxaa la dilay 2015-kii. Xildhibaan Yuusuf Dirir waxaa la dilay 2015-kii. Allah ha u naxariisto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu booqday dalkan dariska nahay ee Kenya. Dalka Kenya waxaa ku nool Soomaali badan. Waxay kala degan yihiin magaalooyinka kala duwan ee dalka Kenya. Kenya waxay haysataa gobol ay Soomaalidu leedahay, waa Waqooyi Bari. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wadnaha jaray oo wadnaha gooyey boqolaal kun oo Soomaali ah. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Kenya waxa uu kala hadlay arrin xasaasi ah oo madaxweynayaashii dalka soo maray aysan weligood ka hadal. Madaxweynaha hadda joogo ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan maalinna soo hadal qaadin. Waad isweydiinaysaa, waa maxay arrinka ayagaa? Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisu deg deg bay ku salaysnayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Uhuru markuu la kulmay waxa uu qalbiga iyo wadnaha gooyey 500,000 oo Soomaali ah oo qaxooti ku ah deegaanka Soomaalida ee Waqooyi Bari, waa xeryaha Dhadhaab. Qaxootiga Soomaaliyeed ee deggan xeryaha Dhadhaab waxaa dhulka u kireeyey oo Kenya uga kireeyey United Nationka. Kenya waxay ku qaadanaysay dhaqaale. Dhaqaalaha Kenya ee UN ka qaadanaysay in loo kordhiyo ayay cabsi gelisay ummadda Soomaaliyeed. UN way diidaneed, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku booqday Uhuru Nairobi. Waxa uu hor yimid ummadda Soomaaliyeed, waxa uu ku yidhi qaxootiga Soomaaliyeed ee dalkooda dagaalka sokeeye ka soo qaxiyey ee dowlad rasmiya oo markaa kafaalo qaada aysan jirin, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud yidhi dib baan u celinayaa. Xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab aniga kula hadlaya Duqbilow ayaa ku soo koray oo degganaa. Fursaddeedu way badan tahay, inkastoo meeshu dhibaato ka jirto. Dalka Soomaaliyana dhibaata ka jirto, abaaro badan baa ka jiray. Madaxweynayaashii hore waa ka xishoonayeen. Soomaalidan qurbaha joogto ee Ingiriis iyo Yurub iyo Kanada iyo Maraykanka deggan, 80% fursadda waxay ka heleen xeryaha Dhadhaab. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qalbiga jubiyey waa markii saddexaad hooyooyin 100,000 kor u dhaafayo, aabbayaal 100,000 kor u dhaafayo. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhi dib baan u celinayaa dadka Soomaaliyeed ee deggan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Hadalkii uu ka jeediyey ee uu kala soo hadlay Uhuru yuu u sheegay Soomaalida Islii. Ila daawada, Soomaaliyey.
Waxaan ku ballanay aan annaguna oggolaanay, qabnayna, kuna qanacsannahay, rabnaana dalkaas dadkaasi inaan celinno oy dalkoodii ku noqdaan. Qaabkii iyo sidii si nidaamsan oo aan fawdo iyo buuq aan ahayn, oo sidii shalay lagu yimid oo kale aan ahayn, laakiin si nidaamsan ah inay dalkoodii ay dadka ugu soo noqdaan iyo sida ay qabaan xeerarka caalamiga ah ee qaxootiga amuurihiisa maamulo ayaan ku ballannay. Waanan ka wada shaqayn doonnaa, waanan arkaynaa haddii alla yidhaah inaan ku guulaysan. Ma doonayno mukhayamaadkii Falastiiniyiinta ay ku lahaayeen Lubnaan ee 60-ka sano, 70-ka sano jiray inay xeryaha Dhadhaab iyo maxaanku rahdaa Ifo iyo inay sidaas noqdaan ma doonayno haddii alla yidhaah. Walaalihii dalkan ku soo dhoweeyey dadkeenna oo u bareeray dhibaatooyinka badan oo ay ugu sahlan tahay midda xaalufinta deegaanka, waa midda ugu sahlan, inta kalena waa inta aad maqlayseen.
Annagu dowladda Soomaaliya haddaan nahay, waxaan dadaal uga jirnaa inaan tirtirno xerada qaxootiga adduunka ugu ballaaran ama ugu weyn Soomaaliya iskale.
Barnaamijkan ee uu Duqbilow idiin soo gudbinayo kuma salaysno laablakac iyo barabagaando iyo Facebookoo la iska caayo kuma salaysno. Ummaddii Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuud markii uu Kenya iyo UN oo dagaalamayo dhexdooda galay, wuxuu ku qaatay Ilaahay og. Hooyooyinkii Soomaaliyeed ee laga kaxeeyey sida qasabka xeryaha Dhadhaab oo carruurtooda wax ku baranayaan ee la geeyey Soomaaliya, ballanqaadka Xasan iyo dowladdiisa u samaysay uga baxday, hooyooyinkii aabbayaashii oo ooyaya ilin ka da'ayso. Soomaaliyay, ila daawada caddeentu indhihiinnay horta.
Ilmihii maalinkaa la keenay hal sano iyo bil ama hal sano iyo 2 bil ka hor, ilamaa maanta iskuul may helin. Waxay joogaan guryihii, waxay taagan yihiin heer ay azaazaq noqdaan oo khamri iyo xashiish iyo jaad ay bartaan. Waxaana awal haysanay hoy, biyo, caafimaad, waxbarasho. Cunuga iyaga wuxuu ku jira cunug tarbiyaysan buu ahaa, maantana wuxuu ku jiraa ciyaal suuqu gala. Waxaana ugu wacan dowladda Soomaaliya, khaasatan wasaaradda arrimaha gudaha.
Waxaa ku qoran caafimaad, waxaa ku qoran dibudejin, waxaa ku qoran inaa maxaa dhahay sakin aan helayo, meel aan degaan la isiinayo. Waxaa ku qoran in la isiinayo meel aan ilaan 7 sanaan ka maqnaa wadankii, intaasoo sanaan ka maqnaa, ilbaab inta la ii furo in meel aan maxaa la dhihi jira la igeynayo oo wax maamula la ii shaqo abuur la ii samaynayo. Shaqo abuurkii kama haayo, waxaan ka haayo ma lahan.
Waxaan rabnaa inaan caddayno in dadkaasi, dadkii hadda la keenay 2600 oo qof, walaa mustaqbal aysan haysanin, wixii loo balan qaaday aysan haysanin, oo la soo lugooyey oo halkan been loo soo sheegay. Waxaa kaloo la sameeyey markaan meeshaan imaanay hay'adda qaranka Soomaaliya la leeyahay, ilaa hadda waxay qabata ma jirto. Dadkii waa la keenaa, waa la jiskaraya, guryahaaga iska aad. War qof 26 sano waddanka ka maqnaa markuu waddankiisa ku soo noqdo waa qof uu dhashay ee uu lamid yahay.
Way nasireen madaxda Kenya iyo madaxweynaheena Soomaaliya, labaduba wayna qiyaameeyeen. Markii annaga geediga naloo soo qabtay oo guura nala yidhi, waxaa nala ku soo hagay UNHCR iyo madaxweynaheenna Soomaaliya. Wax walba ood halkan ku haysatiin ka sii fiican isaga ayaa idiin hayaa nala yidhi. Ilaa iyo hadda wax aan hayno ma jiraan, ama hay'ad ha ahaato ama madaxweyne ha ahaato, wax nala kulmay oo noo soo gala ma jiraan.
Waxaan ka cabanayaa waxbarashada. Waxbarasho la'aana ahay. Markaa halkas markuu imaanaya waxaan baran jiray, halkan markaa imaaday waxbarashadii waan waynay ilaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maaha waxaan ka samaynayno, waa wax diiwaanka ku jiro, waa wax kaydsan oon dib u soo baarayno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma dhihi karo waa beenaale, sababtoo waa amiirkaygii Soomaaliyeed. Laakiin Soomaaliyey, waxaan rabaa laba cajaladood oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu duubay inaan soo bandhigo. Xasan Sheekh Maxamuud markuu xilka hayey wuxuu geed dheer iyo geed gaaban u fuulay la dagaalanka Jubbaland. Wuxuu isku dayey Jubbaland inuu burburiyo. Waxa uu diiday madaxweynaha Jubbaland, waxa uu diiday maamulka Jubbaland. Waxaa loogu sabciyey inuu Jubbaland dacaayadeeyo. Wuxuu yidhi Jubbaland loo dhan yahay ma jirto, Jubbaland qabiil gooniya ma yeelan karo, Jubbaland ma noqon karto qof shakhsi meeluu leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka samaynaya maaha, afkiisa inaad ka daawataan baan rabaa Soomaaliyey. Cajalad kalena waa idiin soo wadaa, bal tan daawada marka hore.
Arrinta ku saabsan gobollada la isku yidhaahdo Jubbooyinka, magaalada Kismaayo haatan uu ka socday waayahan shirar iyo wax kala gooni ah. Muddo 5 bilood ah ayaan waxaan mar walba isku dayeynay waxa magaalada Kismaayo ka socda inaan qurxinno, in aan ka dhigno wax loo wada dhan yahay, inaan ka dhigno wax waafaqsan dastuurkeenna, in laga dhigo oo loo qurxiyo wax u adeegaya dadka deegaanka degan. Waxaan ka digaynay in kala qaybsanaan iyo dadka qaarkiis in la riixriixa iyo aanay qurux badan ku imaanaynin. Maantana waxaa muuqato ifafaalihii wax badan oon ka digayna ah Meesha inuu ka soo muuqdo sii kala qaybsanaan, dadka qaarkiis gooni loo sii kala istaago, qolaba meel ay istaagto, oo mushkiladdu shalay meeshii ay joogtay meel ka sii culus maanta ay tagto. Welina waxaan isleeyahay rajadu ma dhammaanin, way fiicantahay, waxbaa la qaban karaa. Ayadana waxaan doonayaa mashruuca Kismaayo ka socday inaan loo dhammaynna waxaa daliil u ah waxa maanta ka soo baxay Kismaayo oo ka jira, daliil u ah inaan wax loo wada dhan yaho dadka deegaanku ay wada leeyihiin inaanu ahayn dadkii dadka ku beerlaxawsanayay. Dadka deegaankaa wada leh, walaalayaal, waa taasaa, way caddaatay dadka deegaanku inaanu leeyahay. Haddii dadku deegaanku wada leeyahay, dadka deegaanka degan waa dad aad iyo aad u qiimi badan, waa dad dhaqan leh, waa dad, maxaan ku dhahay, xeerar leh oo isgaranayo oo isla soo noolaa ebidkood, inay isla noolaadaanna rajo ka qabo. Waa wiil iyo abti, waa muxuu ahay inan iyo sododiis iyo sodogiis. Dad xumaan u samaysan meesha ma joogaan, laakiin wadda aan habboonayn markii dadka lagu leexiyo waxaa ka imaanaya. Maanta marka meelaan joognaa iyaduna aan hadda inaan ka tashan ay u baahan tahay.
Madaxweynahayga Xasan Sheekh Maxamuud ma odhan karo been buu sheegayaa, ma odhan karo shalay buu saxsanaa, ma odhan karo maantuu saxsanaa. Xasan Sheekh Maxamuud dalkayguu soo xukumay. Maanta oo taariikhdu tahay 2020, ila daawo meeshuu shalay waxaa ka sheegayey, maanta asoo ku sugan waxa uu ka leeyahay. Soomaaliyey, Xasan Sheekh Maxamuud ma shalay buu run sheegayey mise maanta ayuu run sheegayaa? Daawo asoo Kismaayo ku sugan.
Muhiimadda meeshaan la isugu yimiday dadka reer Jubbaland inaan u hambalyayno, u muujinno solidarity iyo processka ay galeen. Wixii caqabada ah iyo wixii gaabin ah oo jirana mar walba waa la saxayaa, waa la sii hagaajinayaa. Hayaankaas dheer ayaa lagu jiraa. Marka in aan soconno ayaa muhiim ma ahe, inay jidka qodaxi nagu sii muddo iyo inaan muxuu ahay meel ku sii hantaaturyoonno iyo dhib weyn iyo culays ma laha. Laakiin in la socdo oo loo sii socdo meeshii iyo hadafkii la hiigsanaya xaggiisa loo sii socdo ayaa dhab ah. Dadka reer Jubbalandna dadkaa safarka dheer hayaanka ku jira sii socda ayay ka mid yihiin. Waxaa kale oo mas'ale ah oo taallo maanta fursad ay u heshay Jubbaland caasimadeedii kumeelgaarka ah magaalada Kismaayo inay isugu yimaadaan dad badan oo siyaasiyiin ah, hogaamiyiin ah, hogaamiyeyaal ah, siyaasadda Soomaaliya muxuu ahay talo ku leh, cod ku leh, danaynaayo, jecel dalkan, mas-uuliyadda u hayo, berri inay u qabtaan raba, inay tashadaan. Ayaduna waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan ku tashanaynaa wanaagga Soomaaliya, horumarka Soomaaliya, deganaanshiyaha iyo nabadda Soomaaliya. Soomaaliya cadoway leedahay, niman nabadiid la yidhaahdo oo Shabaab la yidhaahdaa joogaa dalkii haysta iyo dadkii. Cadaawad kale iyo dagaal kale iyo muxuu ahay uma noqdo dalkan. Taasaan u wada istaagaynaa sidii aan uga wada shaqayn lahayn iyo dalkaani sidii dowlad xooggan oo dalkoo dhan hanato, dadkuna ay raalli ka yihiin. Dowladda xooggeeda wuxuu ku xiran yahay inta dadku raalli ka yihiin. Dowlad kasta oo ay dadku raalli ka yihiin waa xooggan tahay, lama ciriiri karo, lama qashqashaadi karo, si local iyo si international intaba. Laakiin dowladdu markaanay dadkeeda raalli ka ahayn, macno badan ma samaynayso. Qoryaha ay haysato iyo madaafiicda ay haysato iyo maxaanku idhahdaa askarta faraha badan oo ay haysato iyo waxaasoo dhan macno ma samaynayaan. Raalli ahaanshaha dadka ayaa sharciyadda dowladnimadu ay ku dhisan tahay.
Xasan Sheekh Maxamuud fudeedka siyaasadeed Cabdi Iley buu u geeyey. Cabdi Iley ummadda Soomaaliyeed ee kililka deggan waa dhimeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu bixiyey Jigjiga, wuxuu yidhi: "Soomaaliya ila daawada."
Dadka Soomaalida ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ku nool dhammaantood iyo mas-uuliyiintooda iyo madaxdoodaba waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa soo dhoweyntii aad iyo aad u qiimaha badnayd, walaalnimada lahayd, shucuurta maxaan ku raha dadnimo ay ku dheehnayd ee aniga iyo wafdigaygaba halkan ee nalagu soo dhoweeyey. Waan ka mahad celinaynaa. Waa arrin maxaan ku idhahdaay aad iyo aad noo dhiiri gelinaysa inaan kusii dhiiranno, kusii adadkaanno walaalaynta Soomaalida meel kastoo ay joogaan iyo nabadda iyo deganaanshaha gobolkan Geeska Afrika iyo horumarinta cilaaqaadka iyo saaxiibtinimada iyo walaalnimada Soomaaliya iyo Itoobiya ka laba dowladood oo Geeska Afrika ku nool ahaan intaba. Waxaa halkan Jigjigana laga sii siiyey Maxaanku idhahdaay, awood dheeri ah iyo energy iyo tamar dheeri ah oo aan ku hirgelinno muxuu ahay hadafkaas. Gobolkan Geeska Africa, gaar ahaan dhulka Soomaalidu ay degto, waayahan waxa ugu muhiimsan ee qof kasta oo shaksi kasta ah oo maxaa qowmiyadda Soomaalida meel kastoo ay ku nool yihiin ay mar walba u taagan waxay ahayd nabadda. Madaxweyne Cabdi waa u mahad celinayaa in halkan maanta nabadoonnimadii Soomaaliya dhexdeeda dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku yihiin in loo nabadooneeyo, nabadna loo raadiyo. Calaamooyinkii nabadoonka lagu yaqiinana halkan maanta laigu guddoonsiiyey. Waxaan idin ballan qaadayaa inaan ka shaqayn doono dadka Soomaaliyeed. Waxaan u geyn doonaa, haddii aan la yidhaahdo, fariinta aad noo dhiibteen oo ah war annaguna waan noolnahay, waana tashannay, waana qurxoonnahay, horumar wanaagsan iyo dadnimo wanaagsanna waan ku tillaabsannay, Soomaaliyana sidaasoo kale aan la jecelnahay. Iyo fariinta kale aad noo dhiibteen oo ah wax kasta oo Soomaaliya wanaajinayo waan samaynaynaa, haddii aan nahay dadka iyo dowladda deegaanka iyo haddii aan nahay dadka iyo dowladda Ethiopiyaba. Fariintaas ah oo aad noo dhiibteenna waan gaarsiinaynaa shacabka Soomaaliyeed haddii alla yidhaahdo. Waxaanan idiin ballan qaadaynaa dhinaceenna dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maxaanku idhahda shacabka Soomaaliyeed dhammaantood ayaguna meel kastoo ay joogaan in ay ku shaqayn doonaan spiritkaas iyo niyaddaas wanaagsan ee walaalnimada ah.
Madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed ee lagu aaminay shanta Soomaaliyeed waxa uu gacanta ka bixiyey magaaladii Jigjiga. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ammaanay dembiile Cabdi Iley ood arkaysaan isagoo xabsiga loo sii wado. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu aflagaadeeyey ururka xaqu dirarka ee ONLF, wuxuu ku tilmaamay ila daawada Soomaaliyey.
Wiilasha shalay nala soo tusay ee dhowrka sano duurka ku jiray ee ayagoo raamaystay oo maxaankooda injirtu ku baxday ee intaasoo nolol xumaa ay usii dheer tahay dembiga ay gelayaan iyo walaalkooda ay dilayaan, iyo maanta siday u nool yihiin, nolol qurxoon, nadiif ah, cibaadadeeda wadata, mustaqbal leh, hanti leh, hantiilayaal yay noqdeenba maanta oo waxaaba sanadka aakhirkiisa waaba xisaabtamayaan, maxaa faa'iide isoo gaarowba ka hadlayaaba. Waa hadda ninkii shalay muxuu ahay duurka muxuu ahay nolosha adag ee qaabka daran ee muxuu ahay saasa ku jiray, maanta ninka ku xisaabtamayo sanadka aakhirkiisa maxaa ii soo haray markii qarashkii la iga jaray shaqadii aan qabtay, ee intaana mishaar qaadanaya ee qoyskiisa iyo reerkiisa biil siisanaya asagoo mishaar qaadanaya, haddana sanadka aakhirkiisa dhahaya maxaa ii soo harayo muxuu ahay looga shaqeey intaa hanti lama u imaan, hanti kale ma ay soo noqon. Muxuu ahay markii ay ka imaanayeen ubba markay ka imaanayen hanti lama ay imaan ya xirfaddii iyo suuqii iyo hantidii iyo wixii o dhan baa la isugu daray. Xirfadaa la baray, shaqadaan qabaa la yidhi. Shaqadii markii uu qabtana hawsha uu qabtay ayaa la yidhi iskuulaadka kuraas u samee, dowladdaa kaa iibsanayso. Xafiisyada dowladda maxaan ku idhahdaa miisas u samee iyo xafiisyo dowladdaa kaa iibsanayso. Isbitaalka maxaan ku idhahdaa sariiro u samee, dowladdaa kaa iibsanayso. Shacabka muxuu ahay farnijarka qofkii rabo waa kaa ha kaa iibsado. Kadibna muxuu ahay intaas uu shaqada hayana mishaar qaado oo ka qaado hawshaada, kadibna wixii faa'iidaha kuu soo hara sanadka aakhirkiisa ma wax lagu doorsadaa jira. Waxaasise ma ka suurto geli karaan reer hebel? Ma suurto geli karaan waxaasi? Waa maya.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu aaminay shanta Soomaaliyeed. Waxa uu wadnaha jaray 500,000 oo Soomaaliya qaxooti ku ah xeryaha Dhadhaab. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu bixiyey Jigjiga, waxa uu ammaanay cadow ummadda Soomaaliyeed bahdilay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xirtay shaati qabiil. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku soo celceliyey in doorashada dalka Soomaaliya aysan dhacaynin. Ma dhihi karo madaxweynahayga been buu sheegayaa, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay soo bandhigtay jadwalkii doorashada lagu qaban lahaa. Xasanna sidan buu u hadlay, ila daawada.
Xileedka hay-adaha dastuuriga ah ee heer federaal.
Shalay oo ay taariikhdu ee 27-ka bisha Juun 2020, waxaa Golaha Shacabka hadaljeedin ka sameeyey guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Marwe Xaliime Ismaaciil Ibraahim. Hadaljeedinta guddiga oo muddo laga war dhowrayey, la sugayey, waxay noqotay mid aad looga fajacay oo dadka Soomaaliyeed ay yidhaahdeen tani taan u dhigannayba ma ahaba. Wixii laga sugayey ama looga fadhiyey ama loo igmaday oo maxaanku raha dadku ay ku aamineen ma ahayn shalay guddiga waxa meesha ay ku soo bandhigeen, li'anna lagama sugaynin marna muddo kordhin iyo abuurid mugdi siyaasadeed oo hor leh in dalka uu guddigii madaxa bannaanaay oo dastuuriga ahay oo ummadda Soomaaliyeed kalsoonida ay siisay inay baarlamaanka la hor yimaadaan. Dhibaata waa dalka waa ka jirtaa, waxqabadkooda wuu gaabnaan karaa, laakiin waxa dhabtaa ee jiro inay dadka u sheegaan iyo waddada la qaadaya ayay ahayd. Muddo 3 sana ah ka badan guddiga waxay noo sheegayeen inay doorasho diyaar ka tahay dhankooda. Annaga diyaaray naga tahay doorashada, annaga farsamo yaqaanaan nahay, siyaasiyiin ma ihin, doorashadii waa naga diyaar. Hase yeeshee hadaljeedintii guddiga waxaa ka soo baxday inay ummadda Soomaaliyeed u hoosaasiyeen oo waqti xeero iyo faldhaan kala dhaceen ay ummadda u soo bandhigeen inay ruux dheeraysi u samaynayaan hoggaan muddo 4 sano ah wax ka qaba waayey doorashada dalka, islamarkaana xoog iyo xoolo fara badan ku bixiyey burburinta nidaamka federaalka ee dalku doortay. Sidoo kale hadaljeedinta guddiga waxaa laga dheehan karaa muddo kordhin riman, muddo kordhimo kale ma aha midda hadda ay sheegeen oo 9 biloodoo saana iyo sanad iyo maxaanku yidhahday bar saana iyo ma aha. Waxaa laga sii dheehan karaa muddo kordhino kale ayaa ay dabada ku wadataa muddo kordhintaas koowaad ee shalay guddigu ay hadaljeedintooda ku soo bandhigeen. Muddo kordhintaas madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxay muddo dheer ku faanayeen inay wada joogeen. Annaga waa wada joognay, isma qabqabsan, isma diririn, isma kan.
Muwaadin, waa markii afaraadaan odhanayo madaxweynahayga been buu sheegayaa, ma odhan karo. Arag warqadda, waa habraaca doorashada. Xasan Sheekh Maxamuud dalkan ku aaminay, shaati qabiil buu xirtay, Jigjiguu bixiyey, qaxooti yuu soo celiyey ousan damaanaddooda qaadi karin. Wataa daawo habraaca doorashada dalkayga. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.